Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadka ee Somaliland oo hadaan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaynu dhegeystayaal kusoo qaadanaa barnaamijkeena. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa hogaanka xisbiga Kulmiye munaasabad uu ugu mahadnaqayo u qabtay dhallinyarada xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ay kasoo qayb galeen hogaanka sarsare ee xisbiga Kulmiye oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdidheere oo ka tirsan hogaanka xisbiga Kulmiye oo sharaxaya muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay xisbiga Kulmiye iyo soo saaritaankiisii.
Dadkii xusbigan aasaasay, ragga halkan fadhiya ee dhallinyarada ah, aad baan wejiyadooda inta badan u garanayaa. Muddo 18 sannadood aynu maalin dhaweyta sheegay inuu xusbiga Kulmiye jiray. 18-kaa sano oo laba madaxweyne ka soo baxay iyo laba madaxweyne ku-xigeen, raggii xooggaa geliyey baa halkan fadhiya. Berri ka maalin waxay la tahay inaad noqonaysaan hoggaanka xusbiga ama madaxweynayaasha dalka. Intiina halkan fadhida qaar ka midii inay noqon doonaan. Jiilba jiilunbuu sidaa usii riixayaa. Xusbinimada waxa weeyaan wax la wada leeyahay oo aynu mabda isku raacnay. Anigu xusbiye Kulmiye waxaan u haystaa dadka isugu yimi inaanay ahayn reero, ay yihiin dad mabda isku raacay kana midho dhaliyey mabda'oodii 18-kaa sannadood. Guul baynu joognaa. Wax badan oo inaga dhimani way jiraan, tabashooyin fara badani waa ay dhici karaan inay jiraan, laakiin haddana in laysu niyad samaado oo laysu yimaado oo la wada shaqeeyo oo xusbiga sidii loo dhisi lahaa falowgeed la qabto oo wixii la tabanayo inta miiska la isugu yimaado laga wada hadlo. Intaasaan odhanayaa. Qado wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen, walow aan arkayo dhallinyarada marka la yidhaho dhallinyaradu waa hablaha iyo inamada. Hablihii waxba kamaydu siinin. Ka maalin maalmaha ka mida baan hablahoo keliya casubi doonaa, hablaha dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye dhallinyaradiisu hoolkanu ma qaado, laakiin way intan halkan fadhidaa maanta matalaysa oo ismalihi gobol ka maqan baa jira. Inta halkan fadhida guda iyo dabadba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa iyaguna ka hadlaya dhallinyaradaasi, iyagoo u mahad celiyey dhallinyaradaasi tabicii ay soo gashadeen xisbiga Kulmiye.
Guul iyo sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno goobtan qaaliga ah ee lagu sharfayo haldoorkii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, oo aan isleeyahay geedi dheer ayay soo qaadeen, geedi dheer ayay xisbiga Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland ba kula soo shaqeeyeen. Waxaan isleenahay maalinba waa maalin maalinta awrkiina ayaa dhaaminaya. Waa waqtiyada ka mid ah waxaa laygu tilmaami jiray ninka xukuumadihii jiray qofkii ugu yaraa. Maantana waxaan ku jiraa inta ugu waayeelsan, ugu waayeelsan. Marka ragga maanta diyaarka waa inaannu idinka horbaydhno ayaan ku jiraa. Qaar badani way isku sii adkaynayaan oo saaxiibaday, laakiin ragga inaannu idinka horbaydhno baan ka mid ahay, sababtoo ah ma yara rag badan inay indhuhu soo fagiijinayaan, laakiin hal mar baa nagu hadhay. Halkaa mar baad noo dulqaadan doonta. Guul baan idiin rajaynayaa, cis iyo sharaabaan idiin rajaynayaa. Ciiddaa ciiddeeda inaynu isugu nimaadno innagoo faraxsan iyo innagoo doorashadii gallay oo dhammaan dhallinyaradii dowladaha hoose iyo kuwii xisbiyada ee baarlamankuwa soo baxeen.
Run ahaantii hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi. Markaa qofka dambe isaguna hadal yidhaahdaa, haddii aanu intii hore ee la yidhi aanu dib ugu celinayn oo aanu sii naaxnaaxinayn, wax dambe oo harsan oo runtii lagu daraa ma jirto. Xisbiga Kulmiye 18 sannadood buu baarka ka jaray. Madaxweyne ku-xigeenku maalintii dhawadu hadlayay 10 sannadood oo isagu xilka uu hayay buu sheegay. 8 sannadood xisbigu mucaarid buu ahaa. 18-kaa sannadood baa u buuxsamay Kulmiye. Ninba meel uu kala soo qabsadayba 18-kaa u buuxsamay. 18 kale iyo 30 kalebana waynu rajaynaynaa in dhallinyarta halkan fadhidaa ay guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka noqdaan. Taasina hawl bay u baahan tahay, hawl baa inay wada sugaysa rag iyo dumarba.
Anu waxaan jeclay hadalka intii hore inaan ku koobo oo aan dhammaan baa kheerta mar kale salaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, ahna hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, ayaa isaguna dhallinyaradaasi uga mahadnaqay tacab iyo dadaal dheer oo nafhur ah oo ay la soo garab istaageen xisbiga Kulmiye.
Waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qadasharafta weyn ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ku casuumay dhallinyartii xisbiga Kulmiye, oo dhallinyartaasi oo guud ahaanba lafdhabaro ah qaranka Somalilan, islamarkaana lafdhabaro sii ah xisbiga Kulmiye, guushiisana ku suntan hadday tahay doorashooyinkii lagu soo baxay xisbinimo loogu soo baxay 2002dii, tii loogu soo baxay golayaashii wakiilada, tii loogu soo baxay labada jeer madaxweynaha, intaba ku suntan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta xisbiga Kulmiye iyo haweenka oo labada garab ee ugu muhiimsan ee ugu waaweyn uguna karaamada badan uguna dadaalka badan yihiin. Aad iyo aad baan mar walba ognahay, waan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina aad laydinku yeedhay qadasharaftaas. Taa markaan ka tego, hadalka intii badnayd saaxiibadii baa yidhi, dhallinyartuna hadalkooda way yidhaahdeen, dareenkooda way sheegeen, si wanaagsan oo qurux badanna way u sheegeenoo waxay yidhaahdeen wixii tabashaana miidiyaha iyo kayotamayna xisbiga iyaga iyo madaxdeeda madal gaaran ka hadlaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa. Dareenkiina si dadba way u muujiyeen, waana wax jiraan. Waxaan is leeyahay arrinta meesha taallaa waxa weeyaan maanta xisbiga Kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tan yahayba mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhallinyartii halganka dheer u soo gashay sidii xisbigu guulaysan lahaa. Waxaase meesha biyo kama dhibcaana oo taalla waxaynu hayno iyo waxa baahideena taalla kala badan, waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u samraan, xisbigoodana u samraan, sababtoo ah waxaan ka jecelnahay dadkayga odayada madaxdeena doortay inaan kastoo dhalinyara oo reer Kulmiya oo noo yimaada inaan ka farxino, shaqo siino saacaddu noo yimaadaba. De haddii waxna garab yaalyaalaan waxaan ka jecelnahay ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay samirka qarankana u samra, xisbigana u samra. Hal qodobna waa idinku dardaarayayoo hankiina kor u qaada oo hankiina iyuunu shaqaalo noqonin. Shaqaalanimo meel laguma gaadho adduunyada. Waxaa dunida horumartay ama dad dhaqaalo yeeshay, nin shaqaalanimo ka hodmay ama ka dhaqaalo ka helay ma jiro. Qofku waa inaad ka fikirtaan dhalinyaray in idin kale idin shaqeeyo. Qof walba idin ka midi inuu hal abuur yeesho oo isagu samaysto in loo shaqeeyo, taasuu qofku meel ku gaadhayaa. Maskaxdaadana waad ku abuuri kartaa sidaad u shaqaysan lahayd eed u noqon lahayd qof loo shaqeeyo, kaasaan hodma. Taasina waa iga dardaaran. Ta kale, sidaa la sheegay, waxay nagu soo dhow doorashooyinka bay nagu soo dhow. Doorashadaasi maanta la galayo waa taa laleeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan golayaasha deegaanka, dhalinyarta inta rooroon ee maaragtay da-dooda shaystu ka weyn tahayna inay ka helaan fursad golayaasha wakiilada. Doorashadaasi markaa dhan walba saddex xisbi isku tegeen ee hawshii dhan walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa la yidhaha saami qaybsi aada looga hadlayay. Tii maanta waxay timiday markuu duruuftii dhan walba laga rogay, culayska jira iyo golayaashii muddo dhaafay in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoon laga tegayn, in maanta duruuftii waxay nuu kaliftay in doorashadii lagu galo sidii 2005tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagnay. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garowshuhu jiro, iyadoon lalahayn waxaa tabaysa ay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo distoorka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in distoorkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo distoor la furo ayna duruuftiisa taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kastay joogaanba waxaan jecelnahay inay u diyaargaroobaan doorashadaasi wakti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ee ahaa Komishinka Qaranka Somaliland. Isla markaana de waa tartane raggiinan meesha yimiday iyo hablihiina meesha yimiday reer Kulmiye, sidii de xisbigeennii walba u badin jiray sidii u badin lahayn oo soo diyaargaroodaan weeyaan. Saa la sheegay weeyaan xisbiga Kulmiye laba jeer oo dee madaxweynenimadii heran wanku galay, intii kale doorasho soo dhacday lambartuuga u buxaa. Markaasi aan halkeennu haysanana inaan u diyaargarowno inaan golayaal degaan iyo golayaashii golihii wakiiladaba halkeena ka haysan jirnay aan ka haysanno oo u soo diyaargaroodaan inaan lambuраnkii noqono.
Ayaa loo baahan yahay.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux idinle nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is